Qof kastoo madaxweyne noqday Soomaaliya waa ka suuragal inuu xukunka boobo haddii aanu jirin sharci sarreeya. Adigu walaac ma ka qabtaa mustaqbalka Soomaaliya haddii waddadan lagu sii socdo inay dhalan karto nin si fudud ku yimaada oo si fudud ummadda u qalda?
Aniga walwal waa ka qabaa, maxaa yeelay haddaba darqi bay ku soo noqotay oo labadaas sano hadduu ninkani qorshihiisaas uu hirgeli lahaa, waddo 20 sanay geyn lahayd.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan siyaasadda Afrika iyo guud ahaan Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, oo aan iyadana ka soo qaadi doono hadduu Allah awoodila ogolaado. Ibraahim Xabeeb Nuur waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka soo maray waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka mid noqday baarlamaanka la yidhahdo Pan Africa ee fadhigiisu yahay waddanka Koonfur Afrika oo qaabilsan guud ahaan Afrika. Ibraahim Xabeeb, ugu horreyn waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo dimuquraadiyadda iyo Afrika, maxaa Afrika lagu tilmaami karaa waqtigan maanta la joogo ee 2021?
Afrika dhibaatada haysata waa xagga maamul iyo dowladnimada. Marka ninka Afrikaanka ah uu yimaado, waxa uu ka fikirayaa oo keliya kursigan intuu ka dhimanayo inuu fadhiyo.
Maxay tahay sababta?
Macnaha sidii qalbigooda madow, aqligooda aa liita sida ila tahay. Weliba kuma sina asaga geeridiisa oo keliya. Mid kastaa wuxuu isku dayayaa inuu wiilkiisa diyaariyo uu dhaxlo. Marka una bixi maayaan magac boqortooyo ee magac dowlad caadi ah oo laysdoorto ayay u bixinayaan. Marka Afrika dhibaatadeedu waad aragtay inay badaha ku dhammaanay.
Afrika markeedii hore dowladihii calanka siiyey waxay uga tageen nidaam dimuquraadi ah, laakiin markiiba waxaa dhacay nidaam askartu inay xukunkii siyaasadeed haweystaan. Maxaa ugu wacnaa?
Waxa ugu wacnaa dee markii kaba soo qabo hadda aan example kuu soo qaato Soomaaliya. Dowlad dimuqraatiyaha jirta 9kii sano hore oo laysdooranayay. Yacni madaxweynihii markii la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, automatically ciidamadii waa ku la wareegay xukunka. Wadamo badan oo saasa oo Etoobiya leh oo baalki leh oo
Marka sababta keenaysa maxay ahayd lagu macneeyo?
Dee maxaa yeelay waa power hungry waaye. Waxa ay maaragtay xukun jacayl waaye. Waxa keenaayo inay xukunka iska fadhiyaan kursiga ilaa ay ka dhintaan ay rabaan iyo taariikhda madow ay dhaxleen kulligood madaxdii Afrika. Waad aragtaa, kaba soo qaadiyo kuwa Carabta xataa, inkasta oo gacmo ka gardaran ay dileen Saddam Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Khadaafi, haddana ayagu maxay dhibaato geysteen? Shacbiga ay xukumeen meeqay cadaabeenay, kurka ka gooyeen oo daldalaad ku sameeyeen. Xaqaasu marka wuu qarxayaa. Maxaa ka dhacay Masar iyo baalka ah? Maxaa hadda ugu dambeeya mataqaanaa Cumar Albashiir 30 sanaa la fadhiyey.
Sababta marka askartu ay xukunka u doonaan oo ay nidaamkii iyo dastuurkii dad ku heshiiyey ay u laalaan, ay awood u raadiyaan, macnaheedu ma waxaa la dhihi karaa ciidanka Afrikaanka ah sidiisaba waa dad kulligood damac siyaasadeed qaba?
De koley qof kasta Afrikaanka intiisa badanaa waxay qabaan damac siyaasadeed, ama ciidan ha ahaado ama ciidan yuusan ahaanin. Marka mar hadduu ninka ciidan uu power helay, yani automatically meel kaleo ku istaaga maba jirtaba. Wuxuu rabaa dalka xoog inuu kula wareego. Taasaa keentay sababaha oo dhibka u imaanayo.
Marka ciidanka Afrikaanku sideedaba waxay halis ku noqdaan dastuurka dalkooda u yaallay, inqilaabaan, dariskana dhibaatay ku yihiin mar walba ciidanka Afrikaanka marka.
Absolutely, ayaguna dhibay isku yihiin, dariskooda iyo dadka ay xukumayaana dhibaatay ku yihiin. Umana bislaan Afrika hab dimuqraadiya inay ixtiraamto shuruucda iyo dastuurka u dhigan in la xurmeeyo, ama ha noqdo mid lasoo doortay oo raba inuu wakhti dheer joogo, ama kaas wax inqilaaba ha noqdaane. Marka Afrika waxa dib u dhigay oo dhulkoodoo barwaaqo ah oo nimco ah Oo mataqaanaa Ilaahay ku manaystay dhul cimiladiisu uu qiimo badan yahay, oo beera leh, oo xoolo leh, oo nuuc walbaba leh, waxa badaha ay isugu gurayaan, dadkoodu dhallinyarada Afrika ay ugu dhammaanayaan oy u soo qaxayaan waddamada westernka ah, waxaa sabab u ah dowlad xumada ka dhacaysa Afrika ka dhacda.
Baarlamaanka Afrika markii aad ku jirtay waxaad soo qaadeen mooshin ah in laba teeram ama laba xilli keliya la doorto madaxweynaha Afrikaanka ah. Mooshinka xaggee ku dambeeyey?
Mooshinka waa laga dooday. Xaqiiqadiina anaaba mataqaanaa mooshinka abaabulkaas ka mid ahaa oo u horreeyey raggii soo curiyey. Marka waxaan nidhi waxaan rabnaa in Afrika muddo laba xilli doorasho wax ka badan uusan madaxweyne u istaagin Afrikaana, haddii la rabo xasilooni siyaasadeed oo Afrika dhexdeeda ka hana qaata. Ilaa marka waxaa loo baahday inay madaxweyneyaasha markaa jira oo Afrika ah ay saxiixaan marka ay isugu yimaadiin shir sanadeedka ka dhaca inta badan Addis Ababa oo madaxweyneyaasha ay saxiixaan. Marka madaxweyneyaashii waxaan iigu dambeysay ayagoo oon ilaa 26 waddan ay saxiixeen, in badanna ay diideen. Marka ilaa ay wada saxiixaan lama fuli karo. Baarlamaankuna waa baarlamaan tala soo jeedin oo recommendation bixinaye, yacni executive power Ma lahayn.
ma lahayn. Waay.
Marka campaignkaas waa jiraa weli. Xildhibaanadaas iyo ololahaas emailka iyo waxaasaa lagu wada xiriiraa. Yacni dad oo maaragtay ololahaas u campaign garayo Afrikaanana waa jiraan.
Baarlamaankii Pan Africa marka la fiiriyo, see fikradda idinkaga timid marba haddii la ogyahay dhaqaalaha ugu badan uu bixin jiray dictatorkii Khadaafi ahaa? Khadaafi.
Waagaas waxaa baarlamaanka guddoomiye ka ahaa islaan mataqaanaa Tanzaniana. Marka mooshinkeena waxay tiri, war adinka haddii oo maaragtay aan barnaamijkan see looga dhaadhicinaa Khadaafi xukun laba jeer doorana, dhaqaalaha ugu badanoo Pan African asigaa bixiye. Marka dee arrimahaasna waa iska jireenoo runtii Culays ku
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidee lagu hirgelin karaa nidaam degan oo dadku xukunka isku wareejiyaan guud ahaan Afrika? Waan ognahay waddamo Afrikaan oo guulaystaa jira oo nidaamkoodu maaragtay dimuqraadi yahay, askartu siyaasadda ka madax bannaan tahay. See lagu hirgelin karaa?
Xaqiiqada dhabta ah waa la hirgeli karaa. Wuxuu u baahan yahay dhalinyaro Afrikaana oo waxbaratay oo isku tagta oo sida mataqaanaa African Union hadda soo yani soo ma ahan yani hay'ad weyn oo haykal ah sida UN oo kale ah. Marka dhalinyaro Soomaali ah oo waxbartay oo adduunyada yani Africa oo dhan isaga timaada oo shir isugu timaada oo samaysata mataqaanaa organization ujeeddadiisu ay tahay ummadda Africa ku nool in mataqaanaa loo ololeeyo horumarka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga la baro, laga soo bilaabo yani grassroot hoos, shacbiga, social maaragtay media laga shaqeeyo, ardada dugsiyada sare ilaa jaamacadaha la gaarsiiyo, yacni dadka loo bisleeyo shacbi ahaan Afrikaanka ah inay dimuqraadiyadu tahay xal waara oo keena yacni maamul xasilan oo shacbiga u shaqeeya.
Waayo, annaga ka Soomaali ahaan markaad eegto dimuqraadiyadda Afrika, dimuqraadiyiinta Afrika xaggeen uga jirnaa maanta waqtigan weliba aad og tahay oo hadda laleeyahay Soomaaliya khatar weynaa ku timid dimuqraadiyaddeedii?
Su-aashaas aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guulaystay inuu dalka gudihiisa doorasho ku sameeyo. Markaa asiga iyo Xasan Sheekh Maxamuuda markii dambe tartamay, Xasan Sheekh Maxamuuda ku soo baxay madaxweynihii qaranka. 4 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey doorashadii kale markii 4-tii sano dhamaatay. Markaas waxaa ku guulaystay inuu dalka madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa markaa dhacday qiso cajiiba. Waxaa labada gacmood labada dhinac ka istaagay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, laba nin oo dhallinyaro ah Oo min 4 sano madaxweyne soo noqotay oo ayagoon isku dhejin doorasho qabtay.
Sheekh Shariif.
Markii sidaa gacmaha cirka iskula taageen, Westernki way yaabeen, waddamada Westernkaay, war meeshaan Amerikaan maa ka soo baxay yidhahda, waa maxay saddex madaxweyne oo dhallinyaro ah oo xukunka isku wareejinaysa? Taasi markay dhacday iyo Afrika way yaabeen. Waxaaba lugaha lala soo galay markii dambe in maaragtay laga yaabo Soomaaliya inay noqoto waddanka xagga dimuqraasiyadda Afrika ugu horumari doonto. Maxaa dhacay? 4tii sano oo Farmaajo markii timid oy dhammaatay, caqabado ayaa yimid qaabkii doorashada lagu geli lahaa. Farmaajahay kursigii horta problem kaloo jiray waxa waaye oo dhibay xataa. Waxaa laga casuumay Jabuuti madaxweyne ma taqaannaa muddo dheer fadhiya. Waxaa laga casuumay ma taqaannaa Kampala ninka la yiraahdo Museveni.
Museveni.
Doorashadii toddobaad waaye. Marka ninkaa wuxuu yidhi Farmaajo, meeshaan waa maxay? See 4 sano maxaan uga taga? Waa maan iska joogo. Waa kii baarlamaanka ku noqdo oo yidhi bal 2 sana lee kordhiyo aan wax sii sahaysada. Waxaan aad ugu faraxsanahay, iska dhaaf dadkii waxgaradka ahay, caaqilada ahay, ciidankii Soomaaliya inay fahmeen dimuqraadiyaddu waxay tahay oy kaceen. Ciidamada loo bixiyey magacooda Badbaado Qaran way yihiin badbaado qaran, waa badbaado dimuqraadiyad, waa badbaado ummadda Soomaaliyeed. Ciidankaasu waxay ka hor tageen in 2da sano oo u socotay 20 sano inay gaarto ayay ka hor tageen. Waana ta Farmaajo ku qasabtay dib inuu intuu u soo laabto iyo baarlamaankii dhibaato. Waxaa kaloo la yaab leh.
Ciidan waad ahaan jirtay, ciidanka lagagama sheekaynayo in ciidankii ay siyaasaddii soo farageliyaan oo ay arkaan waddankii in sharcigiisii la baal marayo oo awood la rabo in lagu qabsado. Ma waxaan jirin hay'ado dastuuri ah oo rayid ah oo awooddaas buuxin kara marka ciidanku soo faragelinayaan siyaasadda?
Dadka siyaasiyiinta ah, civil society-gii, yacni dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii, afkaa la furtay, waa laga hadlay, waa laga qayliyey. Baarlamaanka waxaa la yidhi war sharci uma lihidiin, 27da Disembaraa wakhtigiina ku egyahay, awood uma lihidiin sharciyeed ma haysataan oo aad wax ku kordhisaan ama aad sharci ku ansixisaan, joojiya qaladka. Way diideen automatically, yani waa qaab inqilaabay ahayd.
Waayo, waxa keliya marka cidda keliya oo rabto muddo kororsiga Farmaajo maahane, xildhibaanadu waa rabeen, soo ma?
Dabcan adiga kuwo oo maaragta aan isku kalsoonayn oo fara badan oo xildhibaanaha jira waa ay rabeen. Midda kale, waxaa la aaminsan yahay inaysan quorumna meesha ka uusan jirin hadday xataa qalad galayaan oo meesha sameeyo.
Tabardarro waxaana haysata ah hay'adihii institutionskii waddanka ee celin lahaa ciddii sharciga ku xadgudbaysa, soo maaha, marka laga yimaado in ciidanka ay soo farageliyaan siyaasadda?
Haa.
Baarlamaan ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto.
Waa fiiri, dalkan shuruucdiisa inay ilaaliyaan waxaa horta number one laga rabaa waa baarlamaanka.
Baarlamaanka yaaba xadgudbay, soo maha?
Ayagiiyaa xadgudbay marka oo iimaankii ka tegey. Markay xadgudbeenay ciidamadu yimideen, marka yidhaahdeen waad xadgudubteen, annagana inaan sharciga ilaalinaan xaq u leenahay haddaan ciidankii nahay. Badbaado Qaran ciidanka maalinkaasay soo istaageen. Markii xaaladdu ay khatar gashay ooy arkeen ama baarlamaankii waxaa sameeyey ha noqdo ama madaxweynihii saxiixay oo taladaas rabay ha noqdee, inaysan waxaa shaqaynayn, waxay ku qasabtay inay dib ugu soo noqdaan oy qaladkay galeen ka soo noqdaan. Waxaana guushaas dhaliyey ciidamada Badbaado Qaran.
Ciidamadii dowladda 1969kii waxay isku sheegeen inay badbaadinayeen waddanka, waana la ogaa 21 sana la dhaxlay. Ciidanka hadda Badbaado Qaran tabaraysan hayn maahee, 21 sano kale, 20 sano kale ayagana waa qabsan lahay waddanka, soo maa?
Ayagu hadda qorshahoodu markaan ma ahayn ciqlaab inay sameeyaan, ee waxay ahayd inay dimuqraadiyadda ku soo celiyaan iyo doorashada. Marka hadda sidaasay waajibaadkoodu ayuu ahaa.
Ciidankaas markaa, ciidan sidaas u dhisan, waa ognahay ciidankeena si u dhisan yahay.
In la helo ciidan sharciga ilaaliya oo dastuurka inuu sarreeyo ogol mar walba oo aan cidna ka yeelin in dimuqraadiyadda iyo dastuurka waddanka wax loo dhimo, ciidankan bilow muu noqon karaan bay kula tahay?
Haa, horta sideedaba ciidamada la dhisay, ciidankii dambe uu Farmaajo uu dhisay waa ciidan qaab kale loo tababaro, loo diyaariyey. Oo runtii markaad fiiriso waddada adoo maraa, dhaqanka kala wareeg kelmaddaa waad maqashaan u malaynaa, si aan akhlaaq lahayn oo aan xurmo lahayn oo dadka shacbiga Soomaaliyeed marka waddada maraayo sida loola dhaqmaayo waad aragtay. Ilmaha dhallinyarada oo bajaajka mataqaanaa nolosha ka wato kii ay waad aragtay inay ilmo badan dhameeyeen, xabada ku rideen. Marka ciidamadii waxaa la rabaa marka koowaad ciidan marka la tababara in wadaniyadda iyo xushmada iyo soomaalinimada la baro. Marka ma haystaan dhallinyaradaasu ee keliya waxa la baray ka amar qaata taliyihiinna, cid kale ha ka amar qaadanaha. Waxaa la baray waddada madaxweynaha iyo taliyihiinna basad, yacni waddo saas jaranjara isugu socoto ka amar qaata. Ee training iyo wadaniyad iyo orientation ama hanuunin dadka shacbiga ay ciidanka u noqonayaan inay mataqaanaa qaabka ula dhaqmi lahaayeen way ka maqan tahay weli. Waxaan
Berri si aan loogu baahanin in ciidanku soo farageliyaan siyaasadda oo ay dalkan badbaadinana yidhaahdaan, sow ma habboona in la dhiso hay-adihii kale ee maxkamadihii dastuuriga ahaa ee waddanku u baahnaa ee ka hor istaagi lahaa madaxweynuhu hadduu baahi xukun qabo?
Sidaad la socotiin, ma lama dhisinba maxkamaddii dastuuriga dalka.
Maxaa hortaagan in la dhiso?
Waxaa hortaagan haddii ninka madaxweynaha uu rabo inuu wax qaldo, maxkamaddii qaba lahayd waaye, soo maa? Marka wayba ka warwareegayaan inay dhisaan. Xaqiiqada dhabta waa la dhisi karay mar hore, soo maahan in dacwo loo gudbiyo oo qoraal loo gudbiyo. Marka dee maxkamaddii asiga yani xukun ku qaadi lahayd maba rabinba, ma lama dhisin. Taas qaladaadkaas mas-uuliyiintii soo martaa iskale.
Waddankeenna Soomaaliya marka la fiiriyo, gobolka uu ku yaallo waa gobol aanu ka jirin nidaam dimuqraadi ah. Markaa gobolka fiirisid waddamada deriska ah, saad sheegtayna hadal aad tilmaantaa jiro muhiim ahay oo tiri mataqaanaa waxaa indhaha lagu soo taagay Soomaaliya mar haddii la arkay madaxweyneyaal xukunka isku wareejinaya iyagoo dhallinyaro ah. Dimuqraadiyaddaas ilaalinteeda Soomaaliya ma ku filan tahay aqoon ahaan iyo ilbaxnimo ahaan iyo mas-uuliyad ahaan? Dadka Soomaalidu ma og yihiin qiimaha ay ku fadhiso arrintaa?
Maasha Allah, horta su-aal aad u wanaagsan waay. Xaqiiqada dhabta ah, dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya ayaa bisil oo og, oo dad badan oo siyaasiyiina oo xildhibaano horey u ahaa ama kuwa hadda ah oo aad aragtay meediyaha siday uga dagaalamayeen inaan lagu xadgudbin sharciga iyo dalka ayaa abuuran. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in yacni ay abuurmaan hay'ado civil society kala gedisan iyo organisationno u dooda dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga dalka inuu ka dhaco. Waa taabageli doona.
Aad u mahadsan tahay, Ibraahim Xabeeb. Waa qaybtii dambe ee barnaamijkan ku jirnaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Ha Noolaato, aniguna Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa marti noo ah Ibraahim Xabeeb Nuur oo ahaa xildhibaan hore oo dowladdii Soomaaliya. Arrintan ku saabsan haddaan u nimaado dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaan ku gabagabeynayaa madaxweynaha, qof kastoo madaxweyne noqday Soomaaliya waa ka suuragal inuu xukunka boobo haddii aanu jirin sharci sarreeya. Adigu walaac ma ka qabtaa mustaqbalka Soomaaliya haddii waddadan lagu sii socdo inay dhalan karto nin si fudud ku yimaada oo si fudud ummadda u qalda?
Aniga walwal waa ka qabaa, maxaa yeelay haddaba darqi bay ku soo noqotay oo labadaas sano hadduu ninkani qorshihiisaas uu hirgeli lahaa, waddo 20 sanay geyn lahayd. Soomaalina saasay u aragtay inta waxgaradka ah. Marka waa in muxuu ahaayeyto dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ka hor tagoo badan oo abaabulo iyo organisationaha waa inay dhismaan, dadkana loo bisleeyo dimuqraadiyadda iyo xasilooni dowlad degan. Maxaa yeelay ilmaheennii iyo dhallinyaradeenii Waxay badaha ugu dhammaanayaan waxa waaye ay u soo socdaan waddan xasilan oo degan inay ku noolaadaan sida waddamada westernka oo Yurub iyo Maraykanka. Marka waxaa uga habboon in loo bisleeyo inay u halgamaan inaysan dhicin dalkan xukun dambe oo dictatorship inuusan ka abuurmin.
Farmaajo keliya ma aha, qof kastoo Soomaaliya oo hela fursadda uu Farmaajo heloo kale ayaa jecel inuu sameeyo sida uu samayn lahaa. Haddaad eegto, Farmaajo keliya maahan, madaxweynayaasha gobollada jooga kulligood waxay rabaan inay sidiisoo kale yeelaan oo ay deegaanka ay haystaan saas ugu taliyaan. Xildhibaan kasta wuxuu rabaa kursigu joogo inuu weligiis joogo. Arrimahaasoo dhan markaad fiiriso, Soomaaliya ka weyn qof see lagu dhisi karaa?
Arrintaas waxaa dhisi kara dhalinta Soomaaliyeed oo wax baratay inay ka hor tagaan, in loo bisleeyo dadka, in kuwaan hadda weli aan awoodaha badan yeelan loo tago, la yidhahdo ha isku dayn inaad ma taqaannaa xadgudub ku samayso xeerka u dhigan oo aad madaxweynaha ku tahay, ama ha noqdo mid gobol ama ha noqdo mid kii qaranka Soomaaliyeed guud ahaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ibraahim Xabeeb Nuur. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Waxay noo ballana qaybo kale oo barnaamijyo kale aan isku arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.